Isn't that a shame? You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens. In many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people out of our country, and you should be ashamed of yourself. And perhaps most importantly, I'm asking you to approve the Save America Act to stop illegal aliens and others who are unpermitted persons from voting in our sacred American elections. The cheating is rampant in our elections. It's rampant. It's very simple. All voters must show voter ID. All voters must show proof of citizenship in order to vote. And no more crooked mail-in ballots except for illness, disability, military, or travel. None. And this should be an easy one. And by the way, it's polling at 89%, including Democrats. 89%.
Gabadhaas aad hadda daawanayseen ee Donald Trump indhaha faraha ka gelisay waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ood garanaysaan, gabarh Koongareeska Mareykanka ka tirsan, ayaa Donald Trump waxa uu isku dayay khudbadiisii sanadlaha ahaa oo uu kula hadlay labada aqal in uu ku aflagaadeeyo Ilhaan Cumar iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Balse Ilhaan Cumar iyo weliba dimuqraadiga xildhibaanada kasoo jeedo ayaa gebi ahaanba ku buuqay, islamarkaasna Trump ku celiyay hadalkii uu doonayay inuu si toos ah ugu aflagaadeeyo. Haddaba waxaan insha Allah barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Ilhaan Cumar iyo weliba awoodda ay ku leedahay gudaha dalka Mareykanka iyo fadeexadaha kala duwan ee dul hoganayo Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Haddii aan ku bilowno, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay kasoo muuqatay khudbaddii iyo ama madashii uu khudbadda ka jeedinayay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa khudbad sanadla ah waxa uu u jeedinayay labada xildhibaan, xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeedo ee dalka Mareykanka, kuwaasi oo uu kula hadlayay horumarka dalka Mareykanka uu sameeyey, waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay. Balse waxaa lagu dhaleeceeyey inuu geystay dil, islamarkaasna dad shacab ah oo reer Mareykan ah in Donald Trump uu si bareer ah uu u dilay, weliba uu ku dilay Minnesota, taasi oo keentay caro aada xoogan in Donald Trump u bilaabo inuu si toos ah u aflagaadeeyo Ilhaan Cumar iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga, dadka Soomaalida dhammaan si toos ah ayuu u aflagaadeeyey. Donald Trump, sida aan la soconnaba, wuxuu kasoo muuqday feelkii Jeffrey Epstein, Epstein file ayuu kasoo muuqday, iyadoo weliba qaar ka mid ah muuqaaladii anshax xumaa ee laga diyaariyey amaba xilligaasi laga duubay Donald J Trump in aan lasoo deynin, dadkana 300 iyo dhowrka milyan ee dalka Mareykanka habeenii maalin ay ka baarayaan oo raadinayaan inay soo helaan feelasha ku saabsan Donald Trump iyo fadeexada dul hoganayso. Isaga keliya ma ahe maalqabeennada waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa intooda badan iimeyladooda, ma ogey, muuqaalada halkaas lagaga hayo ayaanan si toos ah loo soo bandhigin, iyagoo weli ay dhiman yihiin kuwii ugu daraa. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in hadda ay weliba qaar ka mid gacanta ay ku hayso Israel, Donald Trumpna ay ku cadaadinayso, islamarkaasna u noqday ay iyaga ay leeyihiin say doonaan ay ka yeelayaan, oo aan ka wadno in dal alle dalka iyaga ay doonaan Inay ku weeraraan Mareykanka, maadaama awood uu leeyahay, ay kaga faa'iideysteen muuqaaladaas tirabeelka ah ee laga hayo madaxda dalka Mareykanka in lagu cadaadiyo, la yiraahdo haddii aadan halkaa weerarin, haddii aadan sida aad sameynin, muuqaaladaas ayaa banaanka la keenaya. Taas marka waxa ay keentay in cabsi uu ka qabo Donald Trump fadeexad uu ku dul fadeexoobo ama ku hor fadeexoobo dadka reer Mareykan, in uu wax badan oo uu ku dhiiran lahayn in maanta uu ku dhiiranayo, sida dagaalka uu doonayo inuu ku qaado dalka Iran. Waxaa u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, muxuaha Cabaas Araghchi, oo hadlay, wuxuu sheegay in haddii hal xaba ay kaga timaado dhanka Mareykanka amaba Israel dhankeedaba oo lagu soo rido, in iyagana ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan saldhigyada Mareykanka oo ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe, sida wadamada Khaliijka. Waxaa kaloo uu soo qato uu yiri weerarkii hadda kahor aan ku qaadnay Qatar, intaanan qaadin ka hor baan Qatar la hadalnay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan u sheegay buu yiri in weerarkan iyaguusan ku socon, balse uu ku socdo saldhigga Mareykanka ee meeshaas ku yaalo, maadaama dalka Mareykanka saldhiggaasi uu leeyahay balse aysan si toosa u lahayn ree Qatar. Haddana uu tilmaamay wadamada Carbeed ee inta badan saldhigyada siiyey in ay isku mid yihiin iyaga Mareykan, isla markaasna ay weerarka ku wada simi doonaan. Marka Mareykanka tan iyo markii uu Donald Trump uu imaaday gudaha dalka Mareykanka iyo weliba dibadiba, waxaa ka dhacay jahwareer aada u xoogan. Waxaadna moodaa termka hore ee Donald Trump uu imaanayay in dhaqaalaha dalka Mareykanka saro ka xoogan inuu sameeyey, isla markaasna self attack hadda uu wado inaysan jirin. Waagi hore inta badan wuxuu ka sheekeyn jiray uun dowladaha, laakiin hadda waxaad moodaa in dadka si gaar ah uu u beegsanayo. Waxaad arkayseen in Soomaalida iyo dad kale oo tiro badan oo dalka Mareykanka ku dhaqan jaaliyado inuu si toos ah oo bareer ah inuu u aflagaadeynayo habeenii maalin. Marka Donald Trump haddii uu siyaasadda arrimaha dibadda uu ku fashilmay, oo la ogyahay halka ay maanta Mareykanka ay mareysa xaaladiisa, iyadaa tii gudahana uu ku fashilmay, oon ognahay in gudaha dalka Mareykanka ay ciidanka ICE ay dad ay ku dileen gudaha mataqaanaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Taas waxay keenaysaa dhammaan inay fadeexad weyn inay tahay. Marka fadeexadaha guud ee dul hoganaya Donald Trump iyo kuwana qayb ay ka tahay. Marka Ilhaan Cumar waa gabadha keliya ee xildhibaanad Soomaali ah, soo galooti ah, isla markaasna Muslima, ku dhiiratay in Donald Trump ay xaqa u sheegto, ay tirahdana been baa sheegaysaay, dadka ha lugoynin. Marka iyada iyo xildhibaanadii kale ayaa ku ooriyey Donald Trump markii uu isku dayay in uu si toos ah uu aflagaadeeyo. Waad maqlayseen, waad arkayseen muuqaalkii aan kusoo gudbiyey Ilhaan Cumar sida ay ugu oorinaysay Donald Trump markii uu stage intuu fuulay uu si toos ah u aflagaadeynayay mataqana Ilhaan Cumar weliba dadka Soomaalida. Dadka inta waxay isweydiinayaan Ilhaan Cumar iyo Donald Trump xaggee bay iskala bilaabeen? Ilhaan Cumar iyo Donald Trump laba xisbi kala tirsan yihiin, waa xisbi Dimuqraadiga, Republicanka. Saa daraadeed marka muddo dheerna arrintooda way soo socotay. Termka horena sidan bay ahayd, haddana sidii ay weli u jiitamaysaa. Ilhaan Cumar waxay noqotay gabar geesiyad ah, markaasna iska dhicisay Donald Trump, isla markaasna aan ka gaban oo hadalkeed uu cad yahay, si toosna ugu sheegtay ama bareeraheeda caddaysatay.